Kulankaani oo ay iskugu yimaadeen odayaal, waxgarad, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu taageerayey xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo dhowaan uu soo dhisay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed. Qaar ka mid ah odayaashii waxgaradkii kulan ka qayb galay oo ugu horeyn warbaahinta la hadlay ayaa waxay si aad ah u soo dhoweeyeen xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, iyagoona u rajeeyay xukuumadda in marxaladaha dalka xilligan uu marayo ay wax badan ka qabtaan.
Waxaan xaqiijinaynaa in mas-uuliyiinta sarsare ee dowladdu inay geliyeen dhismaha xukuumadda juhdi fara badan iyo waqti dheer, taasoon filayo inay ku salaysnayd ka fiirsasho iyo Soomaali u soo xula xukuumad micno u leh ummadda Soomaaliyeed. Waxaan qabaa inay ku guulaysteen hadafkoodii, soona dhiseen xukuumad wax badan tii hore ka tiro iyo tayo badan. Waxaan leeyahay hambalyo.
Waxaan halkan isugu nimid maanta inaannu taageero u muujinno dowladdii uu soo dhisay ra-iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed. Waxaanu soo aragnay dowlado la soo koobay, waa nagu filaa weyday. Mid kaloo laga sii yareeyaanu sii aragnay, waa filaa weyday. Bal waxaa la yidhi markaan kurrimoor dhan ha loo buuxiyo, bal kurrimoorkaasi insha Allahu ha nagu filaado.
Waxaan ka codsanaynaa dadka xilka loo igmaday inay ilaaliyaan diinta, sharafta, magaca, qarannimada iyo islaamnimada.
Waxaan u hambalyaynahayaa ra-iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed, dowladdii uu soo dhisay, sida geesinimada leh ugu soo dhisay iyo xulkii uu soo subiyey. Aad baan u taageersanahay. Waxaana rajaynayaa Ilaahay kuwii sidii shiikha Qur-aanka uu sheegay inay gacmaha isqabsadaan oo ayagu wada shaqeeyaan oo ummadda Soomaaliya ay gaarsiiyaan horumar iyo barwaaqo iyo baraaro.
Kulankan ayaa qayb ka ah kulamada iyo munaasabadaha lagu taageerayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo xukuumaddiisa oo maalmahanba lagu qabanayay magaalada Muqdisho iyo qeybo ka mid ah gobolada dalka. Maxamed Xasan Cali, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.